Waqasha alqawmu, qowmkii baa wanaagsanaaday. Yaqushuuna way wanaagsanaanayaan, qashan wanaagsanaasho. Xasunad idaa xasunad xaaluhum, xaalkooga hadduu wanaagsanaado wey, bacda bu'sin, balaayo ka bacdi, dhibaato kadib hadday wanaagsanaadaan. Wajanna calayhi leylu, habeenkii baa mugdiyoobay, ku mugdiyoobay. Yajunnu wuu mugdiyoobaya, janaanan mugdiyoobid, wa junuunan mugdiyoobid. Satarahu idaa satarahu, markuu qariyo oo asturo weeyaan. Warasha almusnu, daruurtii baa tixtiixday, yarushu wuu tixtiixi, amtara idaa amtara, hadduu da'o. Wadasha wuu tixtiixay, yatushu wuu da'aya. Kadalika karasha bay la mid tahay wasnan wa macnan. Wathalla alxayawaanu, xayawaankii baa digay, yathullu wuu digayna, thallan digayn, raatha idaa raatha hadduu digayo. Wadalla damuhu, dhiiggiisa ka kac noqday, yatullu tallan, hadura idaa hadura, haddii uu hadur noqdo weeyaan oo ka kac noqdo. Wakhaba alxisaanu baa faraskiibaa jeeye kor socday dheh, faraskiibaa socday. Yakhubu wuu soconay, khaban socosho, wa khabaaban socosho, wa khabiiban, intaba iska masaadir wey. Mashaa idaa masha, hadduu socdo mashyan oo duuna alisraaci, deg deg aan ahayn. Wanabaatu, nabaadkiina wuu dheeraaday baa lidaa, taala idaa taala, markuu dheeraado. Wakama annaklu, timirtii baa fiid bixisay, yakumu kumuuman wa kaman. Atlaca idaa atlaca akmaamahu, haddii fiidyaashiisa oo soo saaro weeyaan. Wacasat innaaqatu, hashii baa daaqsatay, tacusu way daaqsane, casan daaqsasho, wa casiisan daaqsasho. Racad idaa racad, hadday daaqdo waxdaha keligii. Waqasad, kelimada qasad ahna ficilka iyo waqasad taqusu way yani qasatna kadalika waxay la mid tahay kacasad bay la mid tahay wey. Qasat innaaqatu baa daaqsatay bikhala, taqusu way daaqsanaysaa, kadalika casad bay la mid tahay. Wallahu aclam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waci wajhay sadda atha, maxaa ku dhacay? Waci wajhay sadda atha wakhara saldu xaddad waharat jadda man camila tarat watarat wadarat jama shaba xisaanun cana faxa faxat washada shaxa ay bakhila washadat iddaaru nasa shayu xara nahaaru walmudaaricu min facalta in jucila. Musanifka raximah llahu wuxuu ku dhex jiray mudaacafkii laasimka ahaa shaadkiisii ayaan annagana ku jirnay sheegitaankiisii. Wuxuu soo sheegay qaybtii halka xarako keliya ku shaadowday. Marka halkan waxaan ka bilaabaynaa qaybtii labada xarako wadatay, xarako shaadkiiya iyo xarako qiyaaskii ah. Wuxuu leeyahay marka musanifka raximahullah: waci xifdi wajhay sadda, wuu jeestay labadeedii xarako xifdi oo weelee, oo waxaad tidhahdaa mudaaricii yasuddu oo shaadkii ah, wa yasiddu oo maaragtay qiyaaskii ah, sidaas dheh. Marka idaa qawmuka minhu yasiduuna wayasuduuna, qur-aanka labadaba waa la akhriyaa, sooma? Labada qiraaba waa la akhriya, yasiduuna wayasuduun. Atha wa atha, atha shacru, tintiibaa dheeraatay, iyana labadeedii xaraka xifdi oo weele, oo waxaad tidhaahdaa yacni ya'uthu wuu badanayaa, wayaithu way badanayaan, sidaas dheh. Marka labada xaraka waa kala fahmaynaayo, damadu inay qiyaas shaadkii tahay waan ognahay, kasraduna inay qiyaaskii tahay saasaan u naqaanaa. Wakhara saldu, wakhara wuu hoobtay, alxajaru saldu, dhagaxii adkaa ee sisibta ahaa waa uu soo hoobtay, ayana labadeedii wej, labadeedii xaraka xifdi, oo waxaad tidhaahdaa khara yakhuru wa yakhiru dheh. Yakhuru oo maaragtay shaadkii ah, wayakhiru oo qiyaaskii ah weeyaan. Xaddat ilmar'atu, haweenaydiibaa isbasaasisay, limowti zawjiha, ninkeedii dhimashadiisii darteed ayay ziinadii ka tagtay iyo quruxdii oo dhan faraha ka qaaday. Waa ixdaadkii laga rabay haweenta 4ta bilood iyo 10ka casho markuu ninkeeda dhinto ay waxa quruxda iyo maaragtay iscarfinta iyo inay ka tagto la doonayay. Marka waxaa leedahay taxuddu wa taxiddu, labada xaraka waa kala naqaanaa, soo ma? Waaye Waharat alcaynu, ishii baa buuxsantay, labadeedii xaraka ayana xifdi, oo ilinay ka buuxsantay, saasoo kale baadihii. Tahuru wa tathiru, way buuxsamaysaa. Jadda wajadda, wuu dadaalay. Man camila, qofkii shaqeeyey, yacni kaana wuu dadaalay, ayana labadeedii xaraka xifdiyo, yajuddu wayajiddu dheh, sidaas ku keen. Tarat innawaatu, laftimireedii baa duushay, oo markii la jijibinayey oo mirta laga saarayey bay duushay. Waxay dhahaan min taxti almirdaaq, aaladan lagaga saaro qalabka wax lagaga saaro bay ka duushay. Taturu wa tatiru dheh, way duulaysaa, ayana labadeedii xaraka xifdi. Wa tarat yadu saariqi, tuugii gacantiisiibaa duushay, cinda alqadci bihaa, marka la jarayay ayay go'day oy duushay, ayana labadeedii xaraka xifdi. Taduru wa tatiru dheh, saas saa dheh. Wadarat dheh, darat wey, darat innaaqatu, hashiibaa darartay, ayana labadeedii xaraka xifdi, oo waxaad tidhaahdaa taduru wa tadiru. Taduru waa qiyaaskii, tadiruna waa shaadkii weeyaan. Jamma wajamma almaau, biyihiibaa uruuray oo farabatay, biyihiibaa farabatay, yacni ida ijtamaca wa kahur ayaa la yidhaahdaa, ayana labadeedii xaraka xifdiyo, yajummu wayajimu dheh. Shabba xisaanun, faras baa jeenyaha kor u qaaday markuu ciyaarayo, ayaa labadeedii xaraka xifdi wey. Shabba yacni wuxuu ku istaagay lugihii, markaasuu jeenyihii kor u qaaday, taasaa shabbada la yidhahda. Ayana labadeedii xaraka xifdiyo, waxaad tidhahda yashubbu wayashibbu dheh. Canna alamru, amarkiibaa daahiray oo muuqday, ayana labadeedii xaraka xifdi, yacunnu wayacinu dheh. Faxat alafcaa, abeesadiibaa sawdaysay oo dhawaaqday, ayana labadeedii xarako xifdiyo, tafuxu wa tafixu dheh, saas ku keen. Shadda wa shadda, shadda alrajulu can aljamaacati, ninkiibaa jamaacadii ka shaadoobay oo infarada can aljamaaca, ayana labadeedii xifdi. Shaad buu noqday, jamaacadiibuu ka baxay, labadeedii xaraka xifdi, oo waxaad tidhaahdaa yashudu wayashidu dheh. Washaxa, wuu bakhiilay, ayana ay bakhila, wuu bakhiilay weeye, labadeedii xaraka xifdiyo, yashuxu wayashixu dheh. Musanifkaa noo fasiray, bimacnaa bakhila weeyaan. Washatat iddaaru, daartiibaa fogaatay, idaa bacudat wey, ayana labadeedii xaraka xifdiyo, tashutu wa tashitu dheh, way fogaanaysaa. Nasa shayu, shaygii baa qallalay oo angegay, ayana labadeedii xaraka xifdi, yanusu wayanisu dheh. Xarra nahaarun, maalin baa kululaatay, yacni markay qoraxdiisa kululaataa la yidhaha maantii way kululaatay weeyaan. Marka maalin baa kululaaday, yaxuru wayaxiru, maalintii wuu kululaanayaa. Intaasna labadeedii xifdi, labadeedii xaraka xifdi waa iyana. Marka halkan musanifka qaybtii dilwajeynka ahayd ayuu uga baxay. Waxaan nidhi qaybta labada xaraka leh 18 ficil buu musanifku sheegay. Sideedna Baxraqa ayaa maaragtay Moxamed ibnu Cumar ayaa ku daray oo inta raaraadshay qawaamiista iyo kutubuluqa intuu ka baaray ayuu ku kordhiyey oo ku siyaadiyey. Waa taa weeyaan. Marka sideed markii lagu daro 18kii waa 26 wey. 26kaas weeyaan. Laba bayd buu ku gabyahayaa Baxraqa. Qofkii doonay Fatxul Afqaalka haddii uu helo waa ka helaya labadaa bayd wey. 18ku waxaa weeye sadda iyo afa iyo khara iyo xadda iyo thara iyo jadda iyo tara iyo tara iyo dara iyo jamma iyo shabba iyo canna iyo faxa iyo shadda iyo shaxa.
Iyo shata iyo nasa iyo xara, 18-kaas weeyaan. 18-kaa ficil ayuu musanifku meesha noogu sheegay, laba xarakayna leeyihiin. Intaasuuna Badrudiin noo sharxi doonaa. Halkan walmudaaricu min facalta in jucila uu yidhi gadaalu noogu keeni doonaa. Wuxuu kaga hadli doonaa facala oo yani maarata noocun yudamu ah, labadeedii ee maarata qaybtii soo hartay oo facala muctalul cayni bilwaaw iyo facala muctalul laam bilwaaw iyo baan ku arki doonaa insha Allahu tacala. Marka sharxii Badrudiin meeshii shalay aan ku sinay qaybtii dulwajhaynka ayaan hadda ku daraynaa insha Allahu tacaala. Isagaa noo sii fasiraya hadda intaan sheegnay oo si tafsiir ka waadixsan ayuu musanifku meesha noogu sheegaya. Wa ama adarbu athaani, qaybta labaad, ila qaybtii hore waxayd qaybtii dilwajhaynka ahayd, sooma? Qaybtii dilwajka ahayd halka xaraka keliya oo wadatay damada ayay ahayd. Wa ama adarbu athaani, qaybtii labaad, fa 18 ficlan, 18 ficil weeyaan. Wahiya sadda can shayi, shaygii buu ka jeestay, yasudu wuu jeesanay, wayasudu wuu jeesanay, acrada idaa acrada, waa iska didinaynaa soo ma? Haddii uu jeesto wey. Wa atha nabaatu, nabaadkii doogii baa dheeraaday, washacru tintii baa dheeraatay. Yauhu wa yaihu athan wa athaathan. Kahura idaa kahura, hadduu farabato, waltafa uu isku tafmo, isdhex galo ayaa la yidhaahdaa. Wakhara shayu, shaygii baa soo hoobtay, yakhuru wayakhiru khuruuran, saqata idaa saqata, markuu meel sare ka soo dhaco ayaa la yidhaahdaa khariga, saasaa loo isticmaala. Waxadat ilmar'atu, haweenaydii baa isbasaasisay, calaa zawjiha, taxuddu wataxiddu xidaadan, tarakat idaa tarakat, yuqaalu dalika, sidaasaa la odhani wey. Tarakat idaa tarakat, hadday ka tagto, aziinata, quruuxdii ay ka tagto, limowtihi, liajli mowti zawjiha, yani limowti zawji, dhimashada zawjkii ou dhintay, ninkeedii ou dhintay, hadday quruxda kaga tagto baa la yidhaahdaa xaddat ilmar'atu weeyaan. Waharat alcaynu, ishii baa buuxsantay, tahuru way buuxsami, watairu way buuxsamaysaa, haraaratan wa huruuratan wa hiran, intaba mujida waa masaadir wey. Ghazurat idaa ghazurat, hadday farabadataa la yidhahda, aada u bataan. Wanaaqatuna sidoo kalea la yidhaahdaa, harat innaaqatu, hashiibaa yani maaragtay buuxsantayoo caano ka buuxsantay, candhadeedii baa buuxsantay. Kadalika sidaasay la mid tahay, ka harat alcaynu bay la mid tahay weeyaan. Wajadda fi lamri, amarkiibuu ku dadaalay, yajuddu wuu dadaalayaa, wayajidu wuu dadaali, jiddan dadaalid, cazama calayhi, markuu u qasdo oo niyad oo ku galo ayaa la yidhahdaa jadda fi lamri. Wa tarat innawaatu, laftimireedii baa duushay, taturu watatiru turuuran, wahabat idaa wahabat, haddii ay boodo oo marka yani maarata mirta laga saarayo ay duusho, meesha lagu jajabinayo ay ka duusho ayaa la yidhaahdaa. Wadarat alyadu, gacantiibaa duushay, taduru watatiru duruuran, taarat, haddii ay duusho, cinda alqadci, marka la goynayo, yani maarata gacantii la jarayay markii la gooyo, duuladda ay duusho baa loo jeedaa. Wadarat innaaqatu, hashiibaa daratay, taduru way darari, watadiru way darari, daran dararid, jaraa labanuhaa, marka caanaheedu uu daato, kaiiran, in badan ayaa sidaa la yidhaahdaa. Wadara labanuna waa la yidhaahdaa, caanihii baaba daatay, caanihii laftoodii baa daatayoo yani maaragtay hashii looma jeeda hadda, hashii iska dhaafay, caanaheedii baa iska daadanaya baa loo jeedaa. Aydan sidoo kalena waa la yidhahda dara labanu, caanihii baa daatay weeyaan, sidaasoo loo jeeda oo candhadii ka daatay. Wajama shayu, shaygii baa uruuray ama farabatay, yajumu wuu farabadani, wayajimu wuu farabadani, jimaaman, sooma dhigin jiimka ma hoos dhigay, ma kor dhigay? Jamaaman wa jumuuman, farabadni wey. Kahura idaa kahura, haddii uu bato. Washaba alxisaanu, faraskiibaa jeeyaha kor u qaaday, yashubu wuu qaadayaa, wayashibu markuu ciyaarayo wey, shabaaban wa shabiiban. Irtafaca ida irtafaca calaa rijlayhi, labadiisa logood markuu ku kor noqdo uu ku istaago ee jeeyaha uu kor u qaada baa loo jeedaa weeyaan. Wa canna shayu, shaygii baa muuqday, yacunnu wuu muuqanayaa, waa daahiraya, wayacinu cannan wa cunuunan, carada idaa carada, markuu soo bannaanka usoo baxo muuqda weeyaan. Wafaxat alafcaa, abeesadiibaa sawdaysay oo dhawaaqday, tafuxu wa tafixu faxiixan, sawatat idaa sawatat bifamiha buu yidhi, yacni haddii ay afkeeda ku sawdayso, aniga bifiiha buu ii qoro, waa isku mid wey. Bifami haddaa tiraada, bifiiha miimkaa ka jirto, afkeeda un weeyaan. Washadda shayu, shaygii baa yani maaragtay gooni noqday.
Yashudu shaad buu noqonaya, gooni buu noqonaya. Wayashidu shuduudan, shaadnimo, yani fulanun infarada can aljamaca markii la yidhahdo, yani jamaacadaas jamaacatu lmuslimiin ayuu muctaqad ama wax lamida ku khilaafay, muctaqad ayuu ku khilaafay. Waa marka leeyahy man shadda shadda fi nnaari la yidhahdo oo kale, jamaacatu lmuslimiin buu shaad ka noqday oo afkaar iyo maaragtay ictiqaadaad aad u xunxun buu ku khilaafay. Fa huwa rajulun shaadun, nin marka keligii meel taagan wey. Shaadka marka taasaa loo isticmaalaa weeyaan. Jamaacadana hadda waa jamaacatu lmuslimiina, ma aha kooxaha, ma aha, soo maha? Yani ururada hadda ay muslimiintu leeyihin ninkii ka baxaayey man shadda shadda fi naari lama dhihi karo, soo maaha? Taa looma jeedo, waa mafhuum khaldan waay. Jamaacaadka in la yidhaahdo ninkii jamaacadu ka baxay waa shaad buu noqdo la yidhahdo, mafhuum dabagedisan waay. Jamaacatu lmuslimiin waa waxa laga hadlaya, waa jamaacatu lmuslimiin muctaqid aad ku khilaafto wey. Infarada ida infarada, haddii uu keli noqdo baa loo jeedaa. Washaxa yashuxu wayashixu shaxan, wuu bakhiilay wey. Bakhila idaa bakhila. Washadat iddaaru, daartii baa fogaatay. Tashudu watashidu shuduudan, fogaansho. Bacudat idaa bacudad, markay fogaato wey. Wanasa alkhubzu wallaxmu, khubsigii iyo maaragtay kimistii iyo hilibkii ayaa qalalay. Yanusu wayanisu nasa, yabisa idaa yabisa, haddii uu qalalo wey. Waxara nahaaru, maalinkii baa kululaaday. Yaxuru wayaxiru xaran, kulayl, kululaashaba kululaanaya. Xamiyat shamsuhu idaa xamiyat shamsuhu, haddii ay qoraxdiisu kululaato weeye, aad u kululaato yaa sidaa la odhan. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisii uu yidhi, intaas wuxuu uga baxay mudacafkii laazimka qaybtiisii dilwajaynka ayuu ka baxay. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisa uu yidhi, walmudaaricu min facalta in jucila, hadalkaasi ibtidaa'un bilaabid wey, libayaani maa shay caddayntii la bilaabo, yalzamu uu laazimayo damu cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa godkiisa uu laazim noqonayo, oo min facala facala xaggeeda ka ahaaday. Wa tamaamuhu, dhammaystirkiisuna caynan lahu lwaawu wey marka la dhammaystiro ilaa aakhiriha. Caynan lahu lwaawu aw laaman yujaa'u bihi madmuuma caynin, wahada alxukmu qad budila lima libadi mufaakhirin walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni naxwi qala lima yadullu calaa fakhrin. Idinka idiin dhigaya nusakda kale qaar qoraysa. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah, wlmudaaricu mudaaricii, halkaa ka soo bilow ila shadrigaas ma aanan soo fasirin soomahayn. Wlmudaaricu mudaaricii, mudaaricii almaakuudi la qaatay, min facalta facala laga qaatay, in jucila haddii la yeelo huwa mudaaricii amase maya, in jucila naaibu facilka waxaan ka dhigayna alwaawudaa dambe wey. In jucila haddii la yeelo alwaawu, beydka kale tag, caynan lahu lwaawudaa, alwaawu waawdii haddii la yeelo lahu lifacalo loo yeelo caynan cayn looga yeelo, cayn haddii looga dhigo, ow amase in jucila alwaawu waawdii haddii la yeelo laaman laam laga dhigo oo lahu lifacalo looga dhigaahi, yujaa'u bihi mudaarici waa lala imaan, madmuuma caynin cayntiisa mid la goday isagoo ah, xaala kownihi madmuuma caynin, cayntiisa mid la goday isagoo ah ayaa lala imaanaya, waa la godiyo, yani yafculu baa lagu keenayaa weeyaan. Wa hada alxukmu, xukumkan oo kana oo damul caynka ah, qad budila waxaa la siiyey, bimacnaa qad uctiya waxaa la siiyey, limaa libadi mufaakhirin ku faanayo reyntiisa kii u sugnaaday, ficilku u sugnaaday ayaa la siiyaa. Albadu hadda waxaa loo jeedaa alghalaba ayaa loo jeedaa weya. Nusakda kale waxay qoraysaa wa hada alxukmu xukumkan qad budila waxaa la siiyey limaa ficil baa la siiyey yadullu tusinaayo calaa fakhrin faan tusinaayo, ficilka faanka tusinayo ayaa la siiyey, oo isagana cayntiisaa la goday wey, cayntiisii baa la godayaa weeyaan. Marka ficilkii laba qofood tartamaysay oo sabqi samaynaysay ama wax un ku tartamaysay inay labadoodu kala adkaadeenoo midkood raayay ku tusinaysaahi, waxaa la yidhaahdaa yacni kii ku tusiyey mufaakharadii, kii faanayay midka ku tus, anaa adkaaday kii dhahayay wey, anaa ka raayay, sidaasoo kale weeyaan. Goormaa marka damadaasi la siiyo caynta la godayaa? Walaysa walxaal laysa uunan u sugnaanin lahu yacni maaragtay ficilkii Mufaakharada ku tusinayay daaci luzuumi inkisaari alcayni, caynta hoos dhigankeeda inay laasimto kii u yeerayay. Yani daaci mudaaf, luzuumi mudaaf ilayhi, luzuumi mudaaf, inkisaari mudaaf ilayhi, inkisaari mudaaf, alcayni mudaaf ilayhi, kullu isku idaafaysan yihin. Marka kii tusinaayey yani maaragtay inay muxuu ah daacigii u yeerayay caynta in la hoos dhigaa, hadduunan ficilkaas u sugnaanin, uusan gelin oo ka maran yahay, baa caynta la godaayaa. Wadalika naxwu qala, wuu carooday iyo wixii lamid ah wey. Kan yani maaragtay caynta in la hoos dhigaa u yeero naxwu qala iyo wixii lamida wey. Marka waa inuu ka marnaada ficilka naxwu qala iyo wixii lamid ah, taasuu ujeeda. Marka beydkan abyaadan icraab ahaan wal mudaaricdu waa mubtadaysanaynaa, min facaltana jumladaas waa laga maaragtay jaar majruurka waa ka sifaynaynaa. In jucila alwaawu, intaas waa tii shardiyada ahayd wey. Jucilana waa ficil maadi mabniyu lmajhuuli, waa ujeedaa. Naa'ibulfaacilkeedii waa alwaawudaa wey. Caynantana mafcuul thaaniyan ka dhigayna, maxaa yeele jacalo laba mafcuulay qaadan jirta, soo maaha? Haddii ficilka asagoo laba mafcuul qaataa majhuul laga dhigo, mafcuulka hore wuxuu u qaataa naa'ibulfaacil ka dhigtaa, ka dambana mafcuul ahaan u qaadanaya, waa kaa weeyaan. Aw laamantana halkaasaan ku cadfaynaa, caynantaasay ku cadfan tahay weeyaan. Marka yujaau bihidaas, yujaauda jumladaas, yacni jumlada horeeto waa jumla shardiya, soo ma jeedi? In jucila alwaawu, in jucila caynan lahu lwaawu baa niri, hee weye, weli mubtadihii waa kuusii muuqdaa weli. Marka yujaaudaas ayaa horta jumladan oo shardiyada ah aan khabarkii uga dhigaynaa, ileen intuu waa ficlu shardin jaazimun yajzimu alficlayni, soo ma ahayn? Alawalu ficlu shardi wathani jawaabu wajazaau. Jucilada horeeta waxay tahay maaragtay ficlu shardigii asagaan ka dhigaynaa, jawaab shardigeedii yujaau bihidaasaan ka dhigaynaa. Jumladaa shardiyadaa iyo jawaabteeda iswatana fii maxal rafcin khabar mubtada mudaaricaas khabarkiisaan ka dhigaynaa. Waa mafhuum, soo maaha? Icraab ahaan waa taa weeyaan. Wa hada alxukmu qad budila lima yadullu calaa fakhrin walaysa lahu, iyadana waa iska waadix. Hada alxukmu, haadada waa mubtadaysana, alxukmu waa laga sifayni, qad budilana yani khabarkeedii baan ka dhigayna jumladaas. Limaa yadullu jaara majruurkaasna waa lagu tacalujinaya. Walaysa lahu daaci luzuum inkisaar alcayni, waa ujeeda mudaaf ilayhi u badan tahay, laysadii tacmalu camala ina inay tacmalu camala kaana inay tahay waa ujeedaa. Marka waxaan leenahay walmudaaricu mudaarici almaakuudi la qaatay min facala, min facalta, facala laga qaatay. Taada waa iska shadrigiyuusan beytkiyuusan kaa jebin ugu daraya ee facalo wey. In jucila haddii la yeelo alwaawu waawdii caynan cayn haddii laga yeelo lahu lifacala haddii loo yeelo, aw amase laaman cayntii haddii laam laga yani waxaan ujeedaa waawdii haddii laam, laamtii haddii wow laga yeelo wey. Oo waxa weeye in jucila alwaawu waawdii haddii la yeelo laaman laam laga dhigo, ficilkii muctalu laami bilwaaw ou noqdo ama muctalulcayni bilwaaw ou noqdaa, yujaau bihi waa lala imaani madmuuma caynin xaala kownihi madmuuma caynin, cayntiisa mid la goday uu yahay ayaa lala imaanaya. Wa hada alxukmu xukumkan oo waxa la ishaaraya waa maxay? Waa cayntoo la godo, soo maha? Ficilkii cayntiisii la godo. Qad budila waa la siiyey, limaa ficil baa la siiyey, libadi mufaakhirin mid faanayo adkaanshihiisii iyo rayntiisii u sugnaaday ayaa la siiyaa. Ama limaa ficil baa la siini yadullu tusiyo calaa fakhrin faan tusinaayo. Walaysa walxaal laysa lahu aynan u sugnaanin ficilkaasi daacii luzuumi inkisaari alcayni, caynta hoos dhigankeeda laasimideeda inay waajib noqotahay kii u yeerayena ficilkaas uusan u sugnaanin, oo kan cayntiisa inay hoos dhigmataa ee laasimka ka dhigaaya ficilkaahi. Wadalika naxwu qala iyo wixii lamid ah wey. Qalaa hadda fiiri, ficilka asalkiisa muxuu ahaa? Qalaya, soo maaha? Qalaya marka waa facala muctalu laami bilyaai. Maxaan ku soo barannay inay ka mid tahay dawaacilkasriya baan kusoo barannay, soo maha? Marka haddii ficilka laamtiisu ya-i gasho oo qalaya oo noqdo, yaqlii baa lagu keenaa, lama godaayo.
Marka shardigu kuu reebay soo ma jeedi, walaysa lahu daaci luzuumi inkisaar alcayni buu yidhi. Waa inuusan qalaa oo kaleeta noqonin, saasuu u jeedaa. Haddii marka qalaa ay gasho waa la hoos dhigaya, lama godaya caynkii, saasuu u jeedaa weyaan. Waxaan ku soo jirnay facala noocun, afar nooc bay, noocun yugsaru horaan uga soo baxnay, noocun yudamu baan ku dhex jirnay. Noocun yudamu waxaan ku sheegnay inay afar tahay markii shuurtudamada laga reebo, shuurtudama markii laga reebo inay afar tahay baanu sheegnay. Almudaacafu almutacaddi waa kaan ka soo baxnay. Xoogaa marka wuxuu nagu mashquuliyey musanifka mudaacafkii laasimkaa shaadkiisuu nagu mashquuliyey oona soo dhexgelshay. Kan labaad waxa weeye facala muctalulcayni bilwaawi, facalo oo caynta caynulkelimaha waawi ay ka gashay. Kan saddexaadna waxaa weeye facala muctalu laami bilwaawi, facalo oo laamta waaw ay ka gashay. Haddii kan saddexaadna waxa weeye waa ghalabat lmufaakhir mid la yidhaahda weeyaan. Saddexdaan meeshaanu musanifka noogu sheegay. Saddexdaan markaan ka baxno noocu yudam waa ka baxnay, soo ma? Waa noo dhammaatay, waa intaasi weeyaan. Facala muctalulcayni bilwaawi soo bilow. Qaala yaquulu, naama yanuumu, saasoo kale baad dhihi. Maata yamuutu, wixii la mid ah weeyaan. Yacni soo wad adiga, thaaba yathuubu, taaba yatuubu, yani saasoo kale u wadaysaa. Wixii facala caynteeda ay waaw ka gashoo dhan yafculu ku keen. Qaala yaquulu, qaala inay aliftani inay waaw ahayd maxaa i tusinayo? Asalkii baan u celinaa oo facala maxaan leeyahay? Qawala. Qaala asluhu qawala baan leeyahay. Inay waaw tahay waa u jeedaa. Maxaa i tusinaayo inay waaw tahay? Qaaladan inay alifta ku jirtaa waaw tahay markaan raba inaan ogaado, mudaarican ka dhigaya. Maxaa yeelay mudaarica iyo muxuu ahaa masdarka iyo waxaa la yidhaha yarudaani alashyaai ilaa usuulihima, ashyaada waxay u celiyeen asalkoodii. Marka qaala markaan idhi alifaa hadda ku jirtaa, alifkaasi ma ya buu ka yimid mise waaw buu ka yimid? Mudaariciisaan raadinaya, yaquulu baan leeyahay. Wawdii waa soo baxday, soo ma jeedi? Saama baan idhi, alifta ku jirta xaggee bay ka timid? Ma wawbaa ma ya'baa? Mudaariciisaan raadinay, maxaan leeyahay? Yasuumu, inuu waaw yahan ujeeda. Taaba baan idhi, taaba alifa ku jirto, aliftani xaggee bay ka timid? Ma ya'baa mise waa wow? Mudaaricii baan doonay, yatuubu ya, yani taasoo kale weeyaan. Marka mudaaricaad ka dhigaysaa si aad asalkiisi u ogaato xarafkan, saasoo kale weeyaan. Yatuubu hadda waa ujeeda, waa yafculu, waa yaquumu waa yafculu, yaquulu waa yafculu, yasuumu waa yafculu. Waa keliya waxaa ku jira oo sidii aan kaala yakiilu usoo iclaalinay oo kaleeto bay la mid tahay, soo maha? Yaquulu maxay ahayd? Iclaalka ku jira iclaal naqliyaan niri, soo ma ahayn? Qaala iclaalkii ku jira iclaal qalbi baan usoo bixinay. Qaala asluhu qawala calaa wasni facala, uma qulibat ilwaawu alifan litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha, soo saas maanan dhihin? Fasaarat qaala. Yaquulu asalkeedu asluhaa yaqwulu ayuu ahaa, yaqwulu bay ahayd. Yaqwulu calaa wasni yafculu fi lxarakaati wasakanaat way isleedahay, sooma? Waa isku mid wey. Yaqwulu iyadoo ah baan waxaan samaynaynaa xaraf saxiixa intuu xaraka la'yahay, xarf saxiix xaraka ma qaataa la yidhaha, xarfu cilla xaraka ma qaata dheh. Xarafka saxiixa waa qaafka wey. Yaq waa reeban yahay, soo maa? Waawga ka dambeeya xarfu cillahana wulu waa godan yahay, godkaan uga qaadayna, qaafkan baan geynayna. Meeshii xaraka laga qaada maxaa yimaada baan niri? Way reebmataa. Yaquulu caadi waa intaas wey. Iclaal naqli un baan samaynay. Waawga damada ka qaad, qaafka gee, waawgiina wuu reebmaa, yaquulu dhe. Markaas kulli yasuumu, yatuubu, yathuubu, kullu kuwaasoo dhan waa lamada mid weeyaan. Marka facala muctalu lcayni bilwaaw iyadu wax oo maaragtay shaada ma laha, wax ka shaadoobay ma jiro. Laakiin shardi, hal shardiyaa loo yeelaa. Halka shardi waa maxay? Waa inuusan laamka oo ficilka laamkiisa ihi waa inaysan ya'i gelin. Ficilkii waa muctalulcayni bilwaaw, soo maaha? Facalihii waa muctalulcayni bilwaaw wey. Laamka inaysan ya gelin keliya, yacni lafiif mafruuqa, lafiif maqruuna la yidhahdaa, laba xarfu cillaa inaysan isku xigsan oo ya kaa dambe. Ilaa hadda laba waaw meesha ma gelayso, waawdii cayntii bay ku jirtaa. Waa inaysan laamkuna ya gelin, ya inaysan gelin, yacni waa inuusan noqonin muctalu laami bilyaa, inuusan noqonin wey.
Haddii muctalu laami bilyaai ou noqdo, waa la hoos dhigaya, isagoo muctalu cayni bilwaaw ah. Haddii ya'na ay la gasho, ficilka waa la hoos dhigaya oo yafculu laguma keenaya, yafcilu baa lagu keenaya, caynka waa la hoos dhigi. Maala maxaad leedahay? Nawaa oo kaleeto. Hadda fiiri, nawaa markaad tidhaahdo, asalkeedii muxuu ahaa? Nawaya. Nawa, waawgii waa ujeedaa, ya baa tiri, yadiina gadaalaad dhigta, nawaya. Nawaa markaasoo kale yanwi baad ku keenaysaa ee yanwuu ma dhaysid. Nawaa yanwi baa loogu dhawaaqaa, sooma? Wuu niyeystay, saasaa la odhanay. Xawaa oo kale baa la mid ah. Xawaa wuu koobay. Xawaya bay asalkeedii ahayd, xawaya. Yaxwii baa la odhanayaa ee lama godaayo, lama godaayo. Tawaa oo kale baa la mida. Laamtiisu ya i gasho, yafcilu baan ku keenaynaa. Waata waxaa soo haray facala muctalu laami bilwaawi, kan labaada meesha uu ku sheegay wey. Laamkiibaa waawi gashay, facala muctalu laami bilwaaw buu noqday. Markaasoo kale facala muctalu laami bilwaaw haddii uu noqdo, waxaa weeye mithaalkiisa, yacni markaad tidhaahdid dacaa yadcuu oo kaleeto, ghazaa yakzuu oo kaleeto, yah kuwaasaa la mid ah, kuwaasaa la mid ah. Yadcuu, yakzuu, yaxduu, saasoo kaleba waa waaw baa meesha ku jirta. Yaxduu, yakzuu, yadcuu, saasaad odhanaysaa weeyaan. Marka haddii uu facala muctalu laami bilwaaw ou noqdo, yafculu asna ku keen. Hadda yaxduu sida u noqonaysa waa garanaynaa, yakzuu say u tahay. Yakzuu hadda yafculu isma laha, soo maa? Yakzuu, yakzuu buu ahaa calaa wasni yafculu. Damada uun aakhirka tarafka dhacday baa la tuuraya si loo takhfiif loo raadsado. Markaas iska reebni, yadcuu, yakzuu, saasoo kale dheh. Waa la fahmay, soo maaha? Yafculu baad ku keentay, caynka waa godan yahay. Hazaa yani ficilka ghazawo wey, zaayidaasaa waxay tahay cayntii ficilka ah. Yakzuu waad goda, marka caynka waa kuu godan yahay, waa ujeedaa. Marka iyadana waxaa la yidhaahdaa ghazaa yakzuu iyo dacaa yadcuu, facala muctalan bilwaaw markuu yahay. Maalan wadaadka Maxamed ibn Cumar oo saaxib albaxraq, kitaabka Baxraq, kitaabka iskale Fatxul Akhfaalka oo Baxraqa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay sheekha kitaabkiisa Tashiilka la yidhaahdo, Ibnu Malik kitaabkiisa Tashiilka la yidhaahdo, wuxuu ku sheegayaa in shardi uu leeyahay, shardigaasna uu yahay inuusan ficilka mar hadduu facala muctalul laami bilwaawi ou noqdo inaysan xalqiyul cayn inuusan noqon, xarfu xalqi inuusan caynta ka gelin, saasuu ka dhigaya. Laakiin wuu radinaya hadalkaas, wuu radinaya Baxraqa, wuu radinaya. Aniga maadadii aan tatabuco leeyahay, waxaan arkay buu yidhi kulligeed markii maadada la fiiriyo facala muctalulam bilwow aqlabkaba inuu xarfu cilla xarfu xalqi inuu caynta ku jiro. Hadda dacaadaana aan soo sheegnaaba ka mid ah. Dacaasoo caynka ma gelin xarfu xalqigii, dacawo cayn waa xarfu xalqiga halkaasuuba ku jiraaba. Ya saxa aljaw haddaad tidhahdid baa ka la mid ah. Saxaa, saxawo wey, xaadii oo xarfu xalqiga ah waxay gashay caynkii gashay. Marka shardigaasi ma jiro uu leeyahay. Aniga markaan maadada tatabucay buu leeyahay, waxaan soo arkay saddex ficiloo xarfu xalqi intuu caynka ka galay yafcalu ku imaanayso la kordhigay un baan arkay, laakiin kuwa kaleet waa la godaya. Saxaa yasxuu baa la leeyahay, dacaa yadcuu baa la odhanaya, saasoo kale buu leeyahay. Marka hadalkiisa wajiihi waaye sheekhaas saaxib albaxraq, hadalkiisa hadal wajiiha waay. Saddexda ficiloo marka uu sheegay waxa weeye taxaa oo kale, taxa alarda, dhulkiibuu fidiyey, bimacnaa basataha, idaa basataha. Yatxaa baa lagu keenaya, yatxuu lama dhahayo yiri, yatxaa waa la fatxinaya, yafcalu baa lagu keenaya waaye. Waxaa la mida buu leeyahay baqaa baa la mida, yabqaa baa la odhanayaa buu leeyahay idaa jaawaza alxadda, markuu qadarkiisii iyo soodintiisii dhaafo. Baqaa yabqiidii ma aha oo talabka ahayd maaha, waa tii qooqa ahayd, waa qooqaydii waa. Yani idaa jaawaza alxadda yabqaa baa lagu keenaa buu leeyahay, yafcalu buu ku imaanaya, laanna xarfu xalqiga oo qayna ayaa caynka ku jira, soo ma? Yabqaa baa la odhan buu leeyahay. Haye, Waxaa jira midka kale, waxa weeye qaxa alarda, qaxa turaaba idaa jarafa baa la yidhahdaa. Yani marka caratuur uu sameeyo, carada uu tuuro, meel iskugu kuuso, qaxaa baa la yidhahdaa. Xarfu xalqiga oo xa ah ayaa caynulkelimihii ah, yaqxaa baa lagu keeni buu leeyahy. Marka shardigaa saddexdaas un baan arkay buu leeyahy, laakiin maadada inta u badan facala muctalulaami bilwaawi wuxuu leeyahay aada u tirinaya kitaabkiisa Fatxul Akhfaalka, aada ugu xisaabinaya, mawaad badan ayuu tirinayaa oo xarfu xalqigii oo caynta ku jiro haddana yafculu uu ku imaanayo, caynka la godaayo ayuu tirinaya weya. Taasna halkaasaan uga tegaynaa. Labada waa ka soo baxnay, soo maha? Facala muctalulcayni bilwaaw iyo facala muctalulaami bilwaaw waa ka baxnay. Khalabatulmufaakhirkii baa noo haray. Khalabatulmufaakhirka isaga waxaa la yidhaahdaa shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah hadalla wax iska basiiday tiriyaan. Horta inuu khalabatulmufaakhirka aan ism laga samaynayn waa la ogyahay, waa iska tiriyaan. Maalan hadda shuruuddaas waxaa tirinaya waxaa ugu badan wadaadkan Sheekh Cabdi Celi, kitaabkiisa wadaad Soomaaliga ahaa, kitaabkiisa Mathalu Jawaahirka ayuu ku qorqoraa. Laakiin hadda haddaa fiiriso, khalabatulmufaakhir ficilun baa laga dhisi jiray, soo maha? Ficilkaas asalkiisa marka intaana mudaaric laga dhigin maadi buu ahaa. Keliya waxaa wax ka soo qaad leh thulaathi inuu ficilkaa yahay, uusan rubaaci aan laga dhisin, wax ka soo qaad uu leeyahay. Weliba inuu mujarad yahay, mujarad thulaathi, uusan masiid ahayn. Thulaathi haddii la yidhahdo waaba iska maaragtay mujarad buuba noqonayaaba, masiid thulaathi maba jiraba. Thulaathi iyo inaad tidhaahdid mujarad, marka wuu tirinaya, wuxuu leeyahay kownuhu ficlan maadiyan mujaradan thulaathiyan. Afartaas waa iska waadix aan u malaynaya, soo maa? Waxaa ku dartaa min facala haaliban, facala inuu ka yimaado inta badan. Maxaa yeele haddaadan haaliban ku darin, facile in mufaakharadii laga dhisaa la arkaa, oo waa arki doona Badrudiin laftiisaaba noo keeni doono, fahima oo kaleeta buu maalan oo mufaakharadii ka dhisi doonaa, fahima ayuu ka dhisi doonaa. Marka min facala haaliban, facala inuu inta badan inuu ka yimaado baa la rabaa. Kan kale waxaa weeye ficla thnayni inuu yahay, ficil laba qof ay ku tartami karto oo mufaacala ku tusinayo, mufaacala tartan wuxuu ku suuroobi karo inuu yahay. Haye, inuu yahay haddana maxaa la yidhaahdaa qaabil tafaawut, in lagu kala tegi karo, lagu kala dheerayn karo, tafaawut kala hormarid inay suuroobi karto, qaabil tafaawut baa la yidhahdaa, in lagu kala tegi karo, lagu kala dheerayn karo. Hadda haddii la tartamo soo lama kala dheereeyo, mid unbaa dheerayn. Haddii la legdamo mid unbaa la legdi, soo maaha? Haddii la dagaalamo nin baa laga adkaan. Waa wax alla wixii ku tusinaayo maaragtay ee kala badni ku tusinayo kale lagu kala badin karo. Marka afcaal aan lagu kala badin karin ayaa jirto, afcaal aan lagu tartami karin oon lagu kala badin karin baa jiro. Hadda maalan markaad tidhaahdo ficilka maata la yidhaahdo kale, haddaad tidhaahdo dhimashada ma lagu tartami karaa? Oo anaa kaa dhimasho badiyey ma la dhihi karaa qof hadhowdi? Maya, waaba dhimatayba haddaad dhimatay, sooma? Taasaa ka mid a. Hurdadaa ka mid a, naama oo kaleeto, anaa kaa hurdo badiye, inta la seexdo hurdo ma aan ku tartanno, aan wada seexanno, ma soconaysaa? Maya. Marka ficilka inuu yahay ficil horta ay ka dhici karto marka ugu horreyso, yacni tartan uu ka dhici karo, isla markaana lagu kala dheerayn karo inuu yahay, shuruuddaasuu maaragtay tirinaya. Marka toddobadaas hadda toddoba shardi baan sheegnay, toddobaan sheegnay: inuu ficil yahay, inuu maadi yahay midka laga dhisayo, yani sabcatun liasli binaa'i alfakhri bay dhahaan. Toddoba shardi waxaa iska leh ficilka mufaakharada loo dhisayo ayaa loo eegaya. Toddobadaas waxa waa kownuhu ficlan, inuu ficil yahay, maadiyan, inuu yahay mujarad, inuu thulaathi yahay, ila mujarad rubaaciyaa jira moogta kaa haraaye. Haddaad thulaathi tiraa rubaaci waa haray. Inaad tiraa thulaathi min facala haaliban ficla thnayni qaabila tafaawuti, inuu intaa yahay. Toddobadaas ficilka dhismihiisa mufaakharada loo dhisayo ayaa loo sameeyay. Wa waaxidun lilxukmi baa la yidhaha, sideedda shardi saas yidhahda. Wa waaxidun lilxukmi, midna wuxuu leeyahay xukumkaa loo sameynaya. Xukumka waa maxay? Waa xarakada caynta la saarayo, xarakada ayuu u sameeyey. Halkaa shardi wey midka Ibnu Maalik oo kitaabkiisa ku sheegay, walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari alcayni, midda uuna leeyahay wey. Shardigaasi waxa weeye Waa inuusan yacni maaragtay dawaacil kasrihii aan soo barannay inuusan ficilka mufaakharada laga dhisaayo noqonin. Oo muxuu ahaa dawaacil kasrihii? Facala muctalulfaa'i bilwaawi inaysan noqon, facala muctalulcayni bilyaai inaysan noqon, facala muctalulaami bilyaai inaysan noqonin. Mujeeda mudaacafkii laazimka ahna inuusan noqonin. Intaas waxa ka soo haray baad ka dhisi kartaa. Haddii aad dawaacil kasrahaas aan soo sheegnay mufaakhara aad ka dhisto, waa laga dhisi karaaye, ma gobaysid, xukumkiibaad weyni, laakiin mufaakhara waa ku samayn kartaa, laakiin xukumkiibaad weynaysaa oo ah godkii waad hoos dhigaysaa. Markaa waa la hoos dhigaya. Waa mafhuum soo maaha? Marka maxaan leenahay midka shuruudii laga helay? Yani hadda sabaqa oo kale ka soo qaba. Sabaqa, sabaqa waa saddex xaraf soo maha? Horta waa ficil, waa maadi, sabaqa waa mujarad, mujaradkaas waa thulaathi. Haddana facalo hadda ka yimid sabaqa, soo ma jeed? Waa facala calaa wasni facala wey. Ficlo thnayn wey wuu yahayo, sabqiga tartanka laba qof waa ka dhici karaa, way tartami karaan. Qaabila tafaawut wuu noqonayaayo, wuu aqbali karaa in lagu kala hormaro, soo ma jeedid? Mana uusan gelin daaculkasro. Sabaqa fa'deeda iyo waxaan ujeeda fa'deeda iyo caynteeda iyo laamteeda xuruufulxalqi maba gelin, waxaan ujeedaa xarfu cilla maba uusan gelinba, xuruufulcilla maba aynan gelinba, soo ma jeedid? Marka shuruuddii o dhan waa ka haysanaa. Maxaan leenahay marka? Saabaqanii waa ila tartamay, fasabaqtuhu anna waa la tartamay, fa ana asbuquhu anaa ka dheereeyey, anaa ka orodka kaga badshay wey. Asbuqu waa inaad tiraa sabaqa bacda soo caynta ma ahayn god, fa ana asbuquhu dheh, yani taasoo kale dhawey. Khaasamanii waa ila dooday, fakhaasamtuhu anna waa la dooday, fakhasamtuhu waa la dooday, fa ana akhsumuhu. Khasama saadka ayaa wuxuu ahaa caynki caynulkalimihi, fa ana akhsumuhu dheh, saadka god, anaa ka dood badiyey. Soo mafhuum maaha? Haddii marka uu daaculkasro galo, hadda daaculkasra intaan ma gelin, daaculkasra hadduu galo waa la hoos dhigi mufaakharadii lafteeda. Oo maalan waxaa leedahay baayaca oo kale ka soo qabo, bayci, beeca waa la beectami karaa, waana lagu kala badin karaa. Baayacanii waa ila beectamay, bayaca calaa wasni facala waa facala muctalulcayni bilyaai, maxay ka mid yahay daaculkasrihii soo maa? Waaye baayacanii waa ila beectamay, fabaayactuhu anna waa la beectamay, beec baan la galay. Fa ana abiicuhu baad dhihi, anaa abuucuhu ma dhays, ba'da ma godayso, yani baayacanii fa ana abiicuhu baad dhihi, anaa ka beec badiyey. Yani kasrada hadda abiicu saaran ya-day saarneed marka horeeto bayaca, laakiin iclaal naqliga ku jiro. Fa ana abiicuhu waa gaari doona markaan xagga tagno, maaragtay meesha maxaa la yidhahdaa ficilka majhuulka markaan tagno noogu sharxi doono buyica iyo marka laga hadlayo. Marka fa ana abiicuhu baad dhihi, anaa ka beec badiyey, xagga beec anaa kaga badshay. Waa taa weeyaan. Intaas buu musanifku meesha noogu sheegay, shaarixa intaas si fiican ayuu noogu sharxayaa. Uma baahna sooma inaan kusoo celiyo, waa la ifahmay sooma? Waaye waxaasiluhu Badrudiin baan akhrinaynaa. Wuxuu leeyahay raximahullah: waxaasiluhu warkaan musanifku soo sheegay murtidiisu waxa ay tahay annahu arrinkuba, ana alamra washa'nigu, xaalka iyo arrinkuba inuu yahay waxa weeye yajibu waxaa waajibaya damu cayni lmudaarici, mudaarica cayntiisa godkeeda la godo, mudaaricii almaakuudi min facala, facala laga qaatay cayntiisa in la godo. Goormaa la godaya? Idaa kaanat caynuhu, hadday cayntiisii tahay waawan waaw ay tahay, aw laamuhu ama laamtiisu waawan waaw ay tahay. Waa facala muctalu lcayni bilwaaw ama facala muctalu laami bilwaaw markuu noqdo unbaa la godaya. Naxwu qaama yaquumu wa qaala yaquulu, waa iclaalina soo maa? Labadaas waa facala muctalu lcayni bilwaaw. Waxadaa yaxduu wuu heesay, yaxduu wuu heesayaa, yani xaadiya alciisiya la yidhahda, kan geela maarata u gabiyo kaleeto, xaadiya alciisiya la yidhahda, geela midka u gabiyo, xadaa awrtii iyo geeliba u gabiye baa laleeyahay. Yaxduu wuu u gabiyey, maarata geeliba u gabiyey. Yaxduu wahazaa yakzuu wadacaa yadcuu, wuu u yeeray. Ghazaana waa duulimaadkii, waa taqaanaan, dacaana waa u yeeray wey. Kulligood waa facala muctalu laami bilwaawi. Saddexdaasna inay wada godan yihiinna waa ujeedaa mudaariceedii oo yafculu uu ku imaanayo.
Marka labaad hadda la godayo waxaa weye idaa kaanat caynuhu, soomaana dhihin, aw laamuhu waawan. Wa idaa kaana haddii uu yahay facalihii daalan mid tusiyo calaa ghalabati lmufaakhiri, kii faanayey adkaanshihiisii ka ku tusiyo hadduu noqdo. Walaysat aynan ahaanin, shardigii buu reebayaa, fiiri. Walxaal laysat aynan ahaanin faa'uhu fa'diisu waawan waaw aysan ahayn, walaa caynuhu cayntiisuna yaa'an aysan ahayn, walaa laamuhu laamtiisuna yaa'an aysan ahayn. Yacni cayntiisi iyo laamtiisuna aysan ya' gelin, waa inuusan daaculkasro noqonin, soo maa? Wadaalika midkaas aanan daaculkasruhu gelin, saabaqanii waa ila tartamay wey, fasabaqtu waa la tartamay, fa ana asbuquhu ay faakharanii, anaa ka dheereeyey wey, ay faakharanii waa ila faantamay, fi sabqi tartankiiba ugula faantamay, fafakhartuhu anigana waa la faantamay, yani wafuqtuhu waana ka kor noqday, fiihi fi sabqi tartankii baan kaga kor noqday, anaa kaga hormaray wey. Wamithlu waxaa la mida jaaladanii waa ila quweytamay dhihi jirin, yani waa ila legdamay baan u malaynaa, fajaladtuhu waan la legdamay, fa ana ajluduhu anaa ka legdambadiyey, wa khaasamanii waa ila dooday, fakhasamtuhu waan la dooday, fa ana akhsumuhu waan ka doodbadiyey, ay afuuquhu waan kaga kor noqon, waa kaga kor noqoni fi ljaldi legdankii iyo walkhusuumati labadaba. Marka taas waa markii shuruuddii laga helay. Haddii daaculkasruhu ou galo, ma godaynaa caynkii mise waa la hoos dhigaya? Tiibuu noo sheegi marka. Fain kaanat ilfaau fa'dii hadday tahay min hada nawci noocan oo kana oo mufaakharada ku tusinayo waawan waaw hadday ay tahay, aw ilcaynu cayntii yaa'an ay noqoto, aw illaamu laamtiina yaa'an ay noqoto, tacayana waxaa caynoobayo waajib noqonayo kasru cayni mudaaricihi. Haddii daculkasro galo, caynka in la hoos dhigabaa caynoobayso oo waajib noqonayso wey, laazim wey. Taquulu marka waxaad odhani waacadanii wuu ila ballamay, fawacadtuhu waan la ballamay, fa ana aciduhu anaa ka ballan badiyey, ballanta anaa kaga badshay, fa ana aciduhu baad leedahay, anaa acuduhu ma dhahays. Wabaayacanii fabictuhu waan la beectan, fa ana abiicuhu waan ka beec badiyey. Waqaalaanii wa ila caraytama, faqalaytu waan la caraytama, fa ana aqliihi anaa ka cara badiyey. Yani saasoo kale weeyaan. Wallah subxaana wa tacaala aclam. Inta ficilkii maadiga ahaa ee mujaradka ahaa, ficilka maadiga mujaradka awsaan baan u sheegnay. Awsaantaasi imisay ahayd, meeqayse u qaybsamaan, imisay ka kooban yihiin, meeqayse u qaybsamaan? Qofka ii sheegaya farta ha ii taago, ha ii sheego. Haye, fadal akhi. Ka hor meeqay ahaayeen? Su-aashaasaa raba. Afar bay ahaayeen. Afartaasi meeqay u qaybsamaan? Thulaathi iyo rubaaciya u qaybsameen. Imisaa thulaathiya, imisaa rubaaciya? Hal baa rubaaciya, inta kalena waa thulaathi. Halka rubaacigaah waa kee? Faclala ayaa rubaaciya. Haye, saddexda kalena waaye waa saddexdii fa'da caynteeda la kordhigo, la hoos dhigo, la godo: facala, facila, facula. Waa ka baxnay intaas, waa la fahmay, soo maha? Waxa weeye ficilka maadigaa ee mujaradka ah tasaariiftiisii oo mudaaricii ah ayuu musanifka ku xijiyey. Wuxuu reebay midkii mujarad rubaacigii, musanifka mudaariciisii nooma sheegin, gadaal buu noogu keeni doonaa ficilka mudaarica markaan tagna haddii alla yidhahdo. Haddii wasankii faclalaa nala ka reebay, meeqa wasana noo hartay? Saddex, soo maa? Saddexdii hulaatiga ahayd. Musanifka facula cayntoo la godow u soo hormariyey. Facula mudaariceedu ma yafcalu buu ku yimaado caynka la kordhigo, mise yafcilu, mise yafculu? Qof ii sheegaa raba. Ma raba inaad sheegto, inaa marka hore qofaan dooranaya gacantiina ii taagtidaa raba, aan ku ogaado markaas sheeg ku iraado. Hayewad, muxuu ku yimaadaa? Haa, yafculu buu ku yimaadaa. Facula wax taqsiima miyaan u sheegnay? Qaybo qaybo ee leedahay wax ka shaadoobay miyaan sheegnay? Wax taqsiimaho qaybo uma aanan sheegin, shaadna uma sheegin. Waaye yafcilu baan ku xijinay, soo maha? Yafcilu iyada waxaan, astaqfirullah, waxaan ujeedaa facila, soo maa? Facila waxa weeye mudaariceedii ayuu musanifka kusii xijiyey. Facilo mudaariceedu ma yafcalu buu ku yimaadaa, ma yafcilu buu ku yimaadaa, ma yafculu buu ku yimaadaa? Koow, waxaan kaloo rabaa inta hal qof oo wada dhiibaya.
Waxaan kaloo rabaa, shaad ma leedahay? Ma qaybsantaa? Ma qaybsantaa? Maxayse u qaybsantaa? Qof ii sheegaan rabaa. Hadda qofka aan idhaahdo hebelow sheeg, waxaan rabaa ilaa facilo uu ka dhamaynaa isaga daba taagnaadaan rabaa. Haye, fadal, sheekhanaan siinaya. Mudaariceeda yafcalu buu ku yimaadaa. Haye, facila waxay u qaybsantaa afar qaybood u qaybsantaa buu yidhi. Haye, afarta waa kuwa? Noocun yugsaru, facilaan ka hadlaynaa, la socdayaa, wuu noo tirinooyaa. Noocun yugsaru, haye, noocun ka labaadna noocun yuftaxu. Haye, sax miya? Maya, laguguma waafaqin, waa lagugu diiday. Yaa kale? Haye, adi hal mar aa ii sheegtay, weji cusubaan rabaa. Nin mar ii sheegay kuma soo noqonaya, waa ka gudbaya. Haye akhi, noo sheeg. Qiyaaskeedu yafcalu buu ku yimaadaa. Maxay u qaybsantaa? Shaadii qiyaas u qaybsantaa. Qiyaaskeedu yafcalu waa u qiyaasa. Shaadna way leedahay, sax wey. Shaadkeedu meeqo u qaybsamaa? Laba u qaybsamaa. Maxay yihiin labadaas? Qayb laba xaraka wadato iyo qayb kasre keliya ku shaadooda. Waa sidaas weeyaan. Qaybta labada xaraka wadataahi musanifka meeqa ficiloo nooga sheegay? Sagaal ficiloo noo sheegay. Qaybta halka xaraka keliya kasrada ku shaadowdayna meequu musanifka nooga sheegay? Sideed buu noo sheegay. Baxraqa wuxuu noogu daray qaybta labada xarako ka shaadowday xoogaa buu noogu daray. Meeqay ahayd intuu qaybta labada xaraka noogu sheegay oo ku daray? Ya maya, qaybta labada xarako meequu ku daray? Afar ku daray. Haa, afar buu ku daray. Qaybta halka xaraka ku shaadowdana meequu noogu daray? Shanuu ku daray. Taas way midda shanta ah, waa saas wey. Marka haddaan isku soo darsano macaa Baxraq iyo kulli wuxuu noo sheegay iyo Ibnu Malik, waa 13 iyo 13 wey. 13 oo laba xarako wadato iyo 13 hal xarako wadato. Soo saas maaha? Waaye, taqsiim weyn oo aan ka sheegnay ma jirin ilaa qayb laba macnole waxbaa sheegsheegnay. Taa waa ka soconayna insha Allahu tacaala. Badrudiinka ninkii mutaalacaysta waa arki doonaa. Waaye, waxaan u gelaynaa facilo waa ka soo baxnay, facalaan gelaynaa. Facala ilaa intaan hadda marayno baan rabaa, yacni maaragtay, qof iiga sheekeeyo marka ugu horeyso imise u qaybsantaa, qayb walbaa maxaa qiyaasa, maxaa shaad ah. Haddii darsigii maanta aad faraha ka qaadaysaan, waa iska kii maanta dib aan u dhiganayna, sababta dadka lama soo muraajacaynin, laakiin keeni shalay baan ku simanaynaa. Haye, facala marka yaa ii bilaabaya? Yaan u dhiibaa? Facala yaa u dhiibaa? Haye sheekh, sheekhaan u dhiiban. Haye, fadal akh. Facala afar u qaybsantaa. Noocu yuksaru, noocu yudamu, ya noocu yuftaxu, noocu yajuusu fiihi wajhaani. Baaraka allahu fiik. Haye, noocu yuksaru buu musanifka noo bilaabay. Noocu yuksaru meeqay ka kooban tahay? Shan bay ka kooban tahay. Shuhratulkasra musanifka waa ka tegey, nooguma sheegin kitaabkeenna, male kuguma sheegin. Afar buu musanifka noo sheegay. Afartaas waa kuwe? Facala muctalu lfaa'i bilwaawi, ko. Facala muctalu lcayni bilyaai, labo. Facala muctalu laami bilyaai, saddex. Almudaacaf kee wey? Mudaacafyadu waa qaybsamaane. Ya allaazim, aywa, mudaacaf laazim wey. Waa afartaas weeyaan. Afartoodaas maxaa loo yaqaanaa baa niri? Magac baan u bixinay. Magacooda maxaa la yidhaha? Afartaas magaca u bixinay ma xusuustaa? Haye, xusuusta. Haywa, dawaaci lkasra la yidhahdaa. Waa kasraday u yeeray, meeshay galaan waa in la hoos dhigo ficilka yafcilu lagu keeno weeyaan. Waaye, nawcun yudamu yaan u dhiibaa? Yaa qabanaya noocu yudamu? Haye, haye, fadal daaray. Ha, Afar wey. Haddii shuhratulkasrada, shuhratudamada laga reebo, afar bay noqon. Haddii lagu darana shan wey. Haye, afarta noo wad, afarta musanifka noo sheegay noo wad. Mudaacaf lmutacaddi, mudaacafka mutacadigaa noogu sima, maxaa yeelay darsigan keen ka hadda akhrino wey. Marka intaa noogu sima, waxaan rabaa marka mudaacafka laazimka qiyaas iyo shaad uu leeyahaa nare. Qiyaaskiisiyaa ii sheegaayo, muxuu ku yimaadaa wasankee? Haye, yafcilu buu ku yimaadaa. Waaya, shaadkiisana yafculu buu ku yimaadaa. Shaadkiisa imisuu ka kooban yahay inta Ibni Maalik noo sheegay? Haye, 42 miya? 46 dheh, 46 uu noo sheegay. Wuu qaybsamaa shaadkaas imisuu adiga miya? Haye, meeqo u qaybsamaa? Laba xarako wadato, qayb hal xarako wadato. Qaybta halka xarako wadataay meequu musanaf ka sheegay? 28 uu ka sheegay. Qaybta labada xarakana 18 uu ka sheegay. Waaye, waxaan rabaa qof ii iclaaliyo xanna yaxinu, labadaas ii iclaaliyaan rabaa. Xanna yaxinu, weji cusubaan rabaa, dad cusub oo ay weydiiyo. Haye, fadal akhi. Xanna yaxinu, labadaas inaa iclaalisaan rabaa. Ha, horta xanna waa hadda waa shidan tahay. Iclaalkeedii bilow, asalkeedii keen horta. Asalkeedu waa xanana calaa wasni facala. Yaa sababtaa uga qaadaysa waa maxay? Ilaa xaraf saxiixa waa xanu nuunke, xarfu cillo maahane. Aywa, xuruuf tadciifka xuruufulcilla la mid tahay fii baab aliclaal marka la joogo baa lagala mid dhigaya. Markaasaan nuunta hore ayaan maxaan ka qaadaynaa? Kordhigaan ka qaadayna. Xagee geynaynaa? Oo xaada noo kordhigan tahe, kordhig qaad, kordhigee maxaa faa'iidne? Ya waa la iska tuuraa dheh, talaba lilidqaam. Sababta u tuurta inaad sheegtidaa la rabaa. Maxaa u tuuraysaa dil yar? Waxba iska sheegaan mogtahay, adna wax iska sheeg, inaan wax isku shidna isdhex gelinaan rabnaa dheh, intaas dheh. Waaye, haye, xan naa bay noqotay, sax wey. Sababta see la iskugu shidaaya? Cidada kor ma ka xifdin miya? Haye, fadal. Ijtamaca xarfaani mutajaanisaani wa sabaqa axaduhuma bisukuuni udqima axaduhuma fi laakhar, markaasuu xanna noqday, soo ma? Haye, yaxinu ku dar. Yaxninu bay ahayd asalkeedii, yaxninu. Haa, xaadaa la geynaya, sax waay. Markaasaa qaacidadii hadda aad akhrinaysay baa lagu dabaqaya, markaas yaxinu noqoni. Waaya, waxaan rabaa qaala yaquulu qof ii iclaaliyo. Qaala yaquulu, haye, haddaa wax ma ku weydiiye adiga? Haye, akhri waaye, noo sheeg. Qaala yaquulu qawalow ahaa calaa wasni facala. Haye, qaacidada ma xifdisa? Kor ma ka xifdisa? Aywa, ida taxaraka xarfu alcila wanfataxa maa qablo qulibat alcilatu alifan fasaara qaala. Baaraka allahu fiik. Haye, yaquulu qawulu buu ahaa. Haye, calaa wasni yafculu. Haye, ha, haye, sax waay. Xarfu cilaa xarakada laga qaadayaa, markaasaa oo waawga ah qaafkaa la geynaya. Markii la geeyo meeshii xarakada laga qaaday sukuun baa fuulaya, markaas yaquulu noqonaysaa. Waayo, intaasuu noogu sameeya insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.